فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Darsigan waa darsigii 17aad kitaabkeeni Suwarun min Xayaati Taabiciin. Taabiciga caawa aan akrinayna waxa weeye Moxamed ibnu Wasic al Asdiyi. Moxamed ibnu Wasic wuxuu ka mid ahaa culamadii waaweyneyd, cubaada ahayd reer Basra. Ciwaankiisuna waxa weeye Shaykhu Zaahidiina fi casrihi. Shaykhu zaahidiina, kuwii zaahiday oo adduunyada ka zaahiday sheekhoodii ayuu ahaa, fii casrihi, waqtigiisa, waqtiga isagu noolaa, dadka zuhaada ah ee adduunka ka zaahiday oo aakhire u go'ay sheekhoodii buu ahaa. Moxamed ibnu Wasic al Asdi wuxuu leeyahay qeybta koowaad iyo qeybta labaad, maadaama siiradiisu ay muhiimad gaara leedahay. Caawa waxaan akrinaynaa insha Allahu tacaala qeybtii koowaad, darsiga noogu xigana waa qeybtiisii labaad biidni illahi tacaala. Lilumuraa'i quraaun walilagniyaai quraaun, wa ina Moxamed ibnu Wasic la min quraa'i araxmaan. Malik ibnu Dinar baa hadalkaas yiri. Lilumuraa'i, umurada iyo madaxda, quraaun, dad quraa ahay leeyihiin. Quraa'da hadda kuwa qur-aanka bas akriya lagama wadee, waxaa laga wadaa nin kaste culummada ayaa laga wadaa, culummada, yacni culummada diinta taqaana ee cubaada ee cibaadaysto oo zaahidiinta ah ayaa laga wadaa. Lil umuraa'i, umuradu waxay leeyihiin quraaun, culumo iyo quraa bay leeyihiin. Walil agniyaai, dadka aqniyada ahna oo xoolaha loo hantiilayaasha ahna, quraaun, culumo iyo waxay leeyihiin dad quraa ah. Yacni aqniyada waxaa kamida dad quraa ah, umaradana waxaa kamida dad quraa ah. Wa ina Moxamed ibni Wasic ninka la yidhaahdana la min quraa'i araxmaan, Allaha raxmaanka ah dadkiisa culimadiisa weeye, quraada Allaha raxmaanka uu leeyahay oo gaarka u leeyahay buu kamid yahay, ayuu kamid yahay. Malik ibnu Dinar baa hadalkaas yidhi. Naxnu alana fi khilaafati amiiri lmu'miniina Sulayman ibni Cabdilmalik. Naxnu anagu alaana hadda aan joogno, fi khilaafati amiiri lmu'miniin baan maraynaa, amiirulmu'miniinka khilaafadiisii, khilaafadii mu'miniinta amiirkoodii Sulayman ibni Cabdilmalik ahaa. Waan kasoo sheekeynay in badan Sulayman waa faatixu lkhayr ninkii la dhihi jiray oo booskiisa ku wareejiyey Cumar bin Cabdilcaziiz. Cabdilmalik ibnu Marwan baa dhalay. Waqtigiisi baan maraynaa. Wa hada kani Yaziid ibnu Muhallab weye, ibnu Abi Sufra ninka la yidhaahdo, axadu suyuufi lislaami, islaamka seefihiisii midkood weeye, seefihii almasluulati galka laga siibay. Yacnaa nin geesi ah oo dagaalyahan ah oo hogaamiyaashii waaweynaha muslimiinta futuuxaadka furtay hogaamin jiray ayuu ahaay, oo aadna geesi u ah, nin la jecel yahayna ahaa, Yaziid ibnu Muhallab ibnu Abi Sufra. Marka Sayfulislaam Yani maaragtay Sayfullahi Maslula, Khalid bin Walid baa la dhihi jiray Sayfullahi Masluul ama Maslula, labada waa la dhihi karaa. Sayfta marna waa laga dhigi karaa mu'anas, marna mudakar waa laga dhigi karaa. Marka Sayfullahi Almasluul Khalid bin Walid baa la dhihi jiray xilligii saxaabada. Marka xilligan hadda taabiciintu ay noolaayeenna, khaas ahaan khilaafadii reer Bani maaragtay Umaya, ii sheegeen ninkii la magac baxay magacaasi Sayfullahi Maslula wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Yaziid ibnu Muhallab ibn Abi Sufra, ninka la yidhahdo. Wa hada kana Yaziid ibn lmuhallab ibni Abi Sufra axadu suyuuf alislaam almaslula, seefihii islaamka uu lahaa ee galka ka baxsanaa midkood weeye, yani dagaalyahankii geesiga ahaa weeye. Wa waali Khuraasaan, Khuraasaan gobolka la yidhaahda waaligiisi iyo guddoomiyihiisi weeye, alcatiidu ee xoogga badnaay oo qawiga ahaa, nin aada u qawi uu ahay oo geesi ah. Yanhadu wuxuu la baxayaa bijeyshihi ciidankiisii. Yaziid ibnu Muhallab baa la baxaya ciidankiisii, ciidankii albaaliqi gaarahayay 100,000 muqaatilin, 100,000 oo dagaalyahan, 100,000 oo mujaahid, cadaa marka laga reebo almutatawiciina, kuwii ayagu naftood hurayaasha ahaa ee volunteerka ahaa ee ciidamada rasmigaan ahayn, oo min tulaabi shahaadati, shahaada doonka ahaa, iyo waruqaabi almathuubati, ajar doonka ahaa, ajarkii abaalmarinta kuwii rabay, oo iyagu aan ciidamada rasmiga ahayn laakiin jihaadka usoo baxay. Kuwaas markii laga reebo, ciidanka rasmiga ahoo ku xisaabtamayay oo ciidan ahaanta u ahaa oo u qornaa 100,000 buu ahaa. Markaa 100,000. Waqad caqada alcazma, wuxuu go'aansadoo go'aan ku gaaray amiirkaas Yaziid ibn lmuhallab calaa fatxi Jurjaan, magaalada Jurjaan inuu furto, iyo wa Tabaristan, magaalada Tabaristan, waa laba gobol. Wa kaana wuxuu ahaa, waa laba gobol oo waaweyn, wahumaa mantiqataani min manaatiqi bilaadi Faris weye, magaalooyinkii Faris, boqortooyadii Faris magaalooyinkoodii waaweynaa laba gobol oo kamida weye. Waqad caqada alcazma, wuxuu go'aansaday calaa fatxi Jurjaan iyo wa Tabaristan, Tabaristan iyo Jurjaan inuu furto. Wa kaana waxa ahaa fi daliicati almutatawiciina, dadkii mutadawiciinta ahay oo issoo xilqaamay kuwooda ugu horeeya oo macahu amiirka la socday waxaa ka mid ahaa altaabiciyu aljaliilu, taabiciga weyn, Moxamed ibnu Waasic alasdiyu albasriyu. Waa taabiciga caawa aan ka hadlayno siiradiisa. Isagoo ciidamada qoran ma ahayn, laakiin weliba isagoo da-ho waayeelah ayuu wuxuu ka mid ahaa dadkii maaragtay shahaadada soo doontay oo ciidamada soo raacay ayuu ahaa. Ardaydii Anas ibnu Malikna uu ka mid ahaa. Waayahay. Wa kaana waxa ahaa fi daliicati almutatawiciina, kuwii mutadawiciinta ahay oo isa soo xilqaamay oo macahu la socotay amiirkaas Yaziid la socotay, altaabiciyu aljaliilu, taabicigii sharafta badnaa oo qiimaha badnaa oo jaliilka ah, Moxamed ibnu Waasi alasdiyu albasriyu, almulaqabu lagu naanaysi jiray bizayni alfuqahaa'i, fuqahada quruxdoodii, fuqahada quruxdooda, zayn lfuqahaa, zayn lcaabidiin. Soo waa noo imaan doonaa isagana, dadka caabidiinta oo Ilaahay caabudo quruxdoodii kii ay isku qurxin jireen, zayn lfuqahaa, fuqahada dadka ah maaragtay kii ay isku qurxin jireen oo quruxdoodii ahaa, naanaystaasuu lahaa. Almacruufi loona yaqaanay bicaabidi albasra, magaalada Basre caabidkeedii, wa tilmiidu saxaabiyi aljaliil, saxaabiga weynaa ardayga u ahaa Anas ibnu Malik alansaariyu, khaadimi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana u khidmayn jiray. Anas ibnu Malik alansaari khaadimka rasuulkana ahaa, tilmiidkiisii weye, waa ardaygiisi. Nazala wuu degay Yaziid ibnu lmuhallab bijeyshihi, ciidankiisii buu la degay, Calaa Dihistaan, meesha Dihistaan la yidhaahdo ayuu la degay. Marka Dihistaan, Sajistaan, Afghanistan, Bakistan, waxaan oo dhan waa afkii Farisiinta weyo. Taan waxay ka dhigan taha la yidhaahdaa dhul, dhulkii sidaa ahaa, dhulkii sidaa ahaa, dhulkii hawdka ahaa, dhulkii biyaha lahaa, dhulkii beeraha lahaa, dhulkii macdanta lahaa, dhulkii khayraadka lahaa. Marka taano ereyga dhul bay u taagan tahay baa la yidhahdaa, inta kalena macno kale u taagan tahay. Nazala wuu dejiyey Yaziid ibnulmuhallab bijeyshi ciidankiisi calaa Dihistaan buu dejiyey. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana wuxuuna ahaa Dahistaankaasu yaqtunuhaa mid uu degan yahay qowmun qoom oo min aturki, dadka Turkiyiinta ah, atraagta ah ayaa deganaa, oo shadiidun ba'suhum, dagaal yahana ah, aada u dagaal yahana ah, dagaal yahana ah. Shadiidun ba'suhum, dagaalkooduna uu aada u daran yaho, dagaal yahana ah. Qawiyun miraasuhum, mayalkooduna uu adag yahay. Qawiyun uu aada u xoog badan yahay, miraasuhum mayalkooda, yacni niman aada u adag oo garmaqaatayaal ahoo aan baqin bay ahaayeen. Maniicatun uu lamagalaan yahay xusuunuhum, dhufaysyadoodana uu lamagalaan yahay. Magaalada Dahistaan ee Yaziid ibnulmuhallab uu markaa ciidankiisa dul dejiyo isku duulayo, waxa weeye waxaa degan nimankaas asalkoodu atraagta yahay ama Turkiga, oo aada u xoog badan, oo niman qirana leh, geesiyana ah, dagaalyahanana ah, dhufaysya adagna ku jiro. Fa kaanuu waxay ahaayeen yakhrujuuna kuwa usoo baxo nimankaa iyaga ah oo Turkida ah. Fa kaanuu waxay yakhrujuuna kuwa usoo baxo liqitaali lmuslimiina, muslimiinta dagaalkooda, kula yawmin, maalin walbo dagaal joogta ay wadeen, maalin walbo. Habeenkiina buurahay kala gelayaan markay daalaan, iyo goshooda iyo meelahay ku dhuntaan iyo ufiisadooda. Qoraxda markay soo baxaana dagaal bay bilaabayaan. Fa idaa naala minhu, markuu gaadho aljuhdu daal oy daalaan, aw ishtadda ama uu ku darnaado calayhim dushooda alba'su, dagaalku markuu ku darnaado, inxaazuu ilaa macaaqilihim, waxay magan galahayeen oo ku gabanhayeen dhufaysyadooda. Yani inxaazuu ay laja-uu, waxay magan gelayeen oo ku gabanayeen ilaa macaaqilihim, dhufaysyadooda, fii shicaabiljibaali, buuraha maaragtay, buuraha marka goshooda ahaa, fii shicaabiljibaali, buuraha goshooda. Shicaabku waxa la yidhaha dariiqu bayna aljabalayn, meesha buurtu darida ay ka leedahay ee biyuhu ay kasoo dhacaan ee geedaha yeelatay biyaha oo hawdka ah, yaani laalaabka buuraha laalaabkooda ah, halkaasay gelayaan markay daalaan. Wataxasanuu waxay ku dhuumanahayeen bixusuunihaa, dhufaysadeedii almaniicati lamagalaanka ahaa oo ad adkaa. Walaaduu waxay maaragtay magan galahayeen ay ku gabanayeen, walaaduu waxay ku gabanayeen biduraahaa, dhaladeeda alrafiicati sarraysay, ama fiidda ugu sarraysa buurtay korayaan. Yaaba gaarabo, waa niman meeshana ku dhashay oo ku koray oo cimilada iyo dabeecaddana yaqaano. Buurtaa dhaladeeday korayaan ama laalaabkeeda gosheeday galayaan markay daalaan. Markay xoogaa firfircooni nashaad qaataan oo la isdhigtana intay soo baxaan, dagaalka waxaa la yidhahda ku dhufoo ka dhaqaaq la yidhahda camal wey. Waana dagaalada ugu daran weligood laga adkaan. Yani laba ciidan haddaad ismuwaajahaysan mid unbaa adkaan labada ciidan, laakiin nin waxa weeye marna hawdka gelayo, markaad salka dhigatood biyo cabsi tidhahdaan kugu bilaabayo, markaad soo kacdana kaa cararayo, weligaa kama adkaan karti weligaa. Weliba hadduu dhulka isagu leeyahayna kaba sii daran. Waaya. Wataxasanuu waxay ku dhuumanayeen nimanka atraagta bixusuunihaa, dhufaysadeedii almaniicati adadka. Walaaduu waxay ku gabanayeen buduraaha, dhaladeedii alrafiicati sarraysa. Waqad kaana waxa uu ahaa limuxamed ibnu Waasic al Asdiyu, taabiciga caawa aan ka hadlayno, waxaa u sugnaaday os lahaa maqaamun kabiirun, kaalin weyn iyo darajo weyn, Fi hadihi alxarbi, dagaalkaas, cala raqmi iyadoo ay jirto min dacfi binyatihi, daciifnimada iyo tabaryarida jirkiisa, binya dhismihiisa iyo jirkiisa, iyo wa taqadumi sinihi, da weynidiisa iyadoo ay jirto. Nin da weynna waa ahaa, nin bari yar oo lafa yar yar oo jirkiisu dhismihiisuna uu daciif yahayna waa ahaa. Laakiin dee meesha laga nooliyo waa niyadda, soo maha? Niyadda wey. Qofka bini aadamka meesha ku nooliyo waa qalbiga iyo wadnaha iyo niyadda wey. Qalbiga hadduu qofku ka dhinto isagoo xoog leh, caafimaad qabo, yuusan waxba iska celinaynin. Laakiin niyadiisu hadday nooshahay qawi wey, tabarta waxba lama eegayo. Walaqad kaana waxa uu ahaa jundulmuslimiina, ciidamada muslimiintu waxay ahaayeen yastarwixuuna kuwa ku raaxaysto, yastarwixuuna kuwa ku raaxaysto binuuri liimaani, iimaanka nuurkiisa, alladii nuurkaasoo yatahallalu ka ifahiyey min wajhihi wejigiisa. Maxamed ibnu Waasic wejigiisa nuurka ka ifayo, wejigii assamxi dulqaadka badnaa, yacni madaxiisaba la fiirsanaya, oday waayeela oo caabid ah oo ducaysan oo dee awliyadii Ilaahay ka mid a subxaanahu watacaala. Waxaa laga yaabaa qofku inuu awliye iska sheegto isagoon awliyenimo ay u dhoweyn, laakiin awliyadii Ilaahay bay ahayn dadkaas, saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii salafka ahaa, ehlu khayrka adduunyada ka zaahiday, aakhira u go'ay, xalaasha cuni jiray, jihaadi jiray, waxa weeye waxay u nool yihiin oo adduunka loo keenay garanayay, kuwaasay ahayn awliyada runta ah. Marka waaba la weheshan jiray muuqaalkiisa ayayba dadku weheshan jireen. Falaqad kaana wuxuu ahaa jundulmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda waxay ahaayeen yastarwixuuna kuwa maaragtay ku raaxaysto ayay ahaayeen binuuri liimaani, iimaanka nuurkiisa, aladii nuurkii yatahallalu ka ifahayey min wajhihi wejigiisii asamxi dulqaadka badnaa. Wayanshatuuna waxay firfircooni ka helayeen iyo nashaad lixaraarati dhikri, dhikriga kulaylkiisa, yacni adkaarta uu akrinaya qur-aanka iyo dikriga uu akrinaya kulaylkiisa, allatii dikrigaasoo tashiicu kasoo burqanaya min lisaanihi alcadbi, carabkiisii macaanaa. Yani xaraarat liimaan, iimaanka kulaylkiisa iyo xaraaratu dikri, yani adkaarta uu akrinayo iyo qur-aanka uu akrinayo ayuu nashaad iyo firfircooni ka helayeen. Wayadma'inuuna waxay ku xasilayeen ciidankaasu ilaa dacawaatihi, ducooyinkiisii almustajaabati, mustajaabada ahay oo la aqbalaya, xagga Rabbi laga aqbalay, fii laxadaati shidda, xilliyada ciriiriga iyo walkarbi murugada, markii aada dagaalku u darnaado waa la bari jiro, waxa wey Ilahina waa ka aqbali jiray subxaanahu watacaala ducadiisa. Wa kaana min sha'nihi, waxaa ka mid ahaa sha'nigiisa iyo arrimihiisa, idaa goortii anshaba uu huriyo qaa'iduljeishi, ciidanka hogaamiyihiisa, alqitaala dagaalka markuu bilaabo, an yunaadiya inuu ku dhawaaqa Maxamed ibnu Waasic, yaa khayl allahi irkabii, yaa khayl allahi irkabii, hadalkaasuu dhihi jiray. Yaa khayl allahi, fardihii Ilaahayow, irkabii fuula oo kora, malaa'igtii macnaha, yani Ilaahayow nagu xooji malaa'igtaada oo kale, saasoo kale loo wadaa. Yani cidaan Ilaahay ahayn oo la baryo ma jiraan ficlan, laakiin taawiilkaan u hagaajinaynaa sheekho, yaa khayl allahi irkabi, yacni Ilaahayow malaa'igtaadii nagu gargaar, Ilaahu malaa'igtaadii nagu gargaar, saas oo kale uun weeyaan macnuhu loo jeedo sidaa wey. Falaa yakaadu, ama waxaad tiraa yaa khayl allahi irkabi, fardihii Ilaahayow fuula, oo markaa waxaa lala hadlayaa ciidamadii, oo ciidamadii Ilaahayow, addoommadii Ilaahayow fuula fardaha iyo maaragtay daabadahoo dagaalka gala. Markaas taana ta'wiilkaana waa noqon kartaa, laakiin hadda waxay u muuqataa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku weydiisanayo gurmad xagga samada oga yimaado oo caawiyo, garab siiyo. Falaa yakaadu ma sigeen jundulmuslimiina, muslimiinta ciidamadoodu, yasmacuuna inay maqlahayaan nidaahu dhawaaqiisa, xataa yahubuu ilaa ay kacaan ilaa qitaali caduwihim, cadowgooda ay u kacaan dagaalkiisa, kamaa tahubu say u kacdo oo u boodo al usuudu libaaxyadii Almustanfiratu ee la cariyey, mustanfara, al-usuud almustanfara, sidii libaax la cariyey oo la kiciyey oo la didiyey oo kale ayay ciidanku u kacayeen markaa dagaalka u gelayeen, markay dhawaaqiisa maqlaan iyo adkaartiisa iyo markay maqlaan. Wayuqbiluu waxay u jeesan jireen ciidamadu calaa saaxati alwaqa, goobta dagaalkay u jeesan jireen, iqbaala adhimaa'i, qofka ooman si uu ugu jeesto, cala almaa'i alburuudi, biyo qabow, fi lyawmi alghaa'id, maalin kulul oo aada u kulul oo jiilaal ah, yaani qof aada u ooman oo maalin aada u kulul soo socoteeyey, soo dhalan doolay, jiilaal kal dambeed, meel biyaho qabow helay, siduu biyaha u cabo oo kale, sidaasoo kale bay dagaalka u qaabili jireen oo cadowgooda maaragtay ula dagaalami jireen. Wa fi daati macrakatin min tilka almacaariki, dagaal ka mida dagaaladaas, addaaxinati lagu riiqmay oo lagu shiidmay, adduruusi ayana addaaxinati wax shiidaysay, dagaalkii wax shiidaya sida dhagax shiidka oo kale, shiidaha badarka oo kale. Wa fi daati macrakatin, dagaal ka mida min tilka almacaariki, dagaaladaas oo ahaa addaaxinati kuwii wax midii wax shiidaysay, adduruusi wax ruugaysay, sida gawsu wax u ruugaan oo kale, dagaal laysruugay oo laysku riiqmay, saas yidhahaan Soomaalidu, ama lagu hoobtay. Baraza waxaa kasoo dhex baxay min sufuufi alacdaa'i, cadowga safkoodii waxaa kasoo dhex baxay farisu, nin dagaalyahan ah oo lam taqacil caynu, ishu aysan arkin, aysan ili ku dhicin, calaa ajsama minhu jasaamatan, qof ka jir weyn, qof ka laf weyn, weligeed aysan iliba arag, aad u laf weyn oo xoog leh, qoor ah baa soo baxay. Walaa ashadda minhu quwatan, ka xoog badanna aysan ili arag, qof ka xoog badanna aysan iliba arag xagga xoogga. Qof waxaa jiro weyn oo laf leh laakiin aan xoog lahayn oo dil la riixo iska dhacayo, saas ma ahayne, xoog iyo laf iyo itaal iyo quwad buu isku darsaday. Walaa awfaa jur'atan, ka dhiiran oo ka geesisanna weligeed aysan ili arag. Walaa amdaa cazman, ka go'aan adag, ka go'aan xoogganna weligii aysan ka niyad xooggan, walaa amdaa ka xoog badan cazman xagga niyaddana weligii aan la arag. Itaal iyo quwo iyo xoog iyo geesinimo iyo go'aan adayg buu isku darsaday. Ninkaasaa soo baxay, xagga cadowgii ka soo baxay. Wadafiqa wuxuu bilaabay ninkii yasuulu inuu boodboodayo bayna sufuufi, sufuufta dhexdooda. Sawlku waxa weeye qofku markuu ka dhaclayo seef buu wataayo, kolba qofuu kula boodaya, mar waa gabanaya, yacni sidaas oo kale qaabka loo dagaalamo. Wadafiqa wuxuu bilaabay yasuulu inuu boodboodayo bayna sufuufi, safafka dhexdooda, wayajuulu uu warwareegayo, saa u wareegayo, yani wuxuu doonayaa qof usoo baxo. Xataa naxaa, ilaa uu durjiyey, ka durjiyey almuslimiina, muslimiintii wuxuu ka durjiyey can mawaaqifihim, meelihii ay boosaskoodii. Waa laga wada sikaday ninkii xooga badnaa markii la arkay. Nin walba wuxuu is yidhi kolley kan dadku walaynayaa yuusan kaa bilaabin adiga. Marka waa laga wada sikaday oo nin walba dib buu laba tallaabo u qaaday. Wa bacasa wuxuu soo saaray ninkii isaga ahaa alkhashyata, cabsi ayuu ku beeray, iyo walhaybata, baqdin, fii quluubihim, muslimiinta qalbiyadoodii. Waa laga wada baqay oo ninkan nin walba wuxuu is yidhi kan maanta waa malakumowdkii lasoo diray buu is yidhi. Uma jacala wuxuu bilaabay ninkii yadcuuhum inuu u yeerayo, u yeeranayo, ila almubaarasati, mubaarazo, yaa iisoo baxo, mutaxadiyan, isagoo horeysanayo, sida maaragtay geeljirta markay caanaha ka dhargaan, yaa aabaha, maxay dhaha, aabaha waran ka sii, cariyaa aabihii waran ka sii baa la dhihi jiray. Waa la is caraystaa ama waa la is horeystaa. Soomaaliga waa kala duwan yahan, luqadu waa kala duwan yahan, dadka qaar ba si u isticmaalaan. Isagoo horeysanayo, yaa iisoo baxa leh, mustakbiran, iskibrinahayo. Wayalixu wayulixu, wuxuu ku celcelinayaa fi ducaa'i, u yeerashada, war yaa iisoo baxayo, yaa wax isku hayo, yaa maaragtay, yaa wiil ah, yaa raganimo isku hayo ayuu ku hayaa. Qof walbana waa sikaday marka.
Famaa kaana ma ahayn min Moxamed ibni Waasic ilaa an hama inuu damcay bian yabraza lahu inuu usoo baxo, inuu usoo baxo. Maxamed ibnu Waasicna da'na waa nin odaya, waana nin baryar. Cinda dalika markaa kadib markuu soo baxay wax dhaqaaqa la waayo os arkay, waa ishayn waayey. Marka Maxamed ibn Waasic hal mar buu soo baxay oo anaa soo baxay yidhi. Cinda dalika markaa kadib dabad waxay siqday alxamiyatu, ficiladii baa siqday fii nufuusi fursaani almuslimiin, dagaalyahanadii muslimiinta naftoodii ficilaa gashay. Dabba waxaa loo isticmaalaa badanaa dabiibka, quraanjada iyo waxyaalaha yar yarka oo kale, dabiibi namla, siday quraanjada u siqdo oo kale camal, wax aan awood lahayn oon culays lahayn oo muuqaal lahayn oo yar oo korkaa ku socdo oo kale camal. Sidaasoo kale ficiladii baa hal mar saa u siqday, dadkii ficil baa qaaday. Yacni 70 jirkii waayeelka ahaaba hadduu mubaaraso damcay, annaga xaggee joognaa wey. Cinda dalika dabbat alxamiyatu, ficiladii baa siqday oo fanatay fii nufuusi lfursaani almuslimiin, muslimiintii geesiyadii muslimiinta, dagaalyahanadii muslimiinta naftooda ficilaa gashay. Wa aqbala waxaa soo aaday cala sheekhi, sheekhi Maxamed bin Waasic ahaa, waaxidun minhum, mid ka mida muslimiintii. Wa aqsama calayhi, wuxuu ku dhaariyey bian laa yafcala, inuusan samaynoo ninkan u bixin. Laba nin oo dee isku dhigmo isku aada ma aha. Odaygana sheekhana waa nin la fiirsanayo barakaadkiisa iyo ducooyinkiisa iyo allabarigiisa iyo dadku ay saa ugu heshanayaan ducooyinka iyo adkaartiisa, laakiin nin mubaarasa hadda geli kara ma aha, da ahaan iyo jismi ahaan midna. Wa aqbala calayhi wa aqsama calayhi, wuxuu ku dhaariyey bian laa yafcala, inuusan saa yeelin. Wa sa'alahu, wuxuu weydiistay qofkii muslimka ahaa bian yatruka lahu dalika, inuu isaga u daayo. Maxamed ibnu Waasicna haddee waxa weeye awal wax soo baxaa la waayey soo maaha, qof diyaara haddii la helay, waa qof diyaara haddii la helay waa bas. Marka isagu fa abara, wuu u baarinimo sameeyey asheekhu sheekii qasamahu dhaartiisii, ninkii soomuu dhaarin iidaa soomuu dhihin, waa yahay buu yidhi. Wa dacaa lahu, wuxuu ugu duceeyey binnasri, guul, iyo wata'yiidi, taageero alle inuu Ilaahay taageero, ta'yiid iyo nasri ugu duceeyey, ducuu ku xoojiyey, ducadiisana mustajaabay ahayd. Aqbala wuu soo qaabilay marka ninkii muslimka ahaa Maxamed Ibnu Sirin u duceeyey iyo xoog weynihii fariska ahaabaa marka ishayo oo mushriga ahaa. Aqbala wuu soo aaday kullun min alfarisayni, mid kastoo ka mida labadii dagaalyahan, calaa caduwihi, ninkii kasoo horjeeday, iqbaala almanuuni, sida mawdka oo kale, sida malaku mawdku qofka usoo qaabilo oo kale, mid walba kii kale usoo qaabilay. Wa tasaawalaa, way lagdameen, musaawalata asadayni khaadirayni. Wa tasaawalaa, way lagdameenoo way isweerareen, way isku soo boodeen, musaawalata asadayni, sidii laba libaax ay isugu soo boodaan, labadaa libaax oo khaadirayni xoog xoog badan, laba libaax oo aad u maaragtay khaadirayni ay qawiyeyni, laba libaax oo xoog xoog badan oo waaweyn say isugu soo boodaan oo kale isugu soo boodeen, ay isugu soo boodeen. Fatacallaqad waxaa ku dhegay oo eegay bihimaa labadoodii cuyuunuljundi, ciidanka indhahoodii, iyo wa quluubuhum, iyo qalbiyadoodii, min kulli makaanin, dhinac walbo waa lagu dhaygagay, meel walbaa laga fiiriyey labadii ciidan oo iska soo horjeeday. Dagaalkii kaleba inta loo kaadiyeyba waxaa la fiirsanayaa labadii nin ayaa la eeganaya. Fatacallaqat bihimaa, waxaa ku wada dhaygagay cuyuunuljundi, ciidamadii indhahoodii iyo quluubhum, quluubtoodii baa soo wada eegay, min kulli makaanin, dhinac walba. Wastamaraa, waxay wadeen saacatan, saacad bay dagaalkii wadeen, yatasaawalaani, iyagoo boodboodayo oo isweerarayo, wayatajaawalaani, iyagoo warwareegayo oo kolba isgagabinayo, xataa akhada, ilaa uu qabtay aljuhdu, daal, minhumaa labadoodiiba, kullu ma'khadin, meel walba ilaa ay ka daaleen oo ismari waayeen. Yani ninku janis buu raadsanaya, labada nin oo feertamaysa waad aragteen, waxaa laga yaabaa inay ka qaadato intaasoo daqiiqo inuu janis keliya ka helo inuu wax ku dhufto. Nin walba waa isdifaacaya, weerarna waa yahay. Uma dabadeed ikhtalafaa, waxay isweydaarsadeen oo isdhaafsadeen darbatayni, laba dhufasho, bisayfayhimaa, labadoodii soofood, Seefood calaa ra'sayhimaa, labadoodii madax, fii laxdatin waaxidatan, isku mar bay waxay isdhaafsadeen laba dhufasho, laba darbo oo seefti ah baa la isdhaafsaday. Madaxana qof walba waxa ugu jiro koofi bireed baa ugu jirto. Marka laba nabar baa la isdhaafsaday, nasiibkii qofka nabarkiisu wax gooyo, wax dilo. Fa habata, wuu ku dhegay, sayfu turkiyi, ninkii Turkiga ahaa seeftiisii waxay ku dhegtay fii xadiidi baydati alfarisi almuslim, ninkii muslimka ahaa koofi bireediisii bay ku dhegtay. Yaani madaxii horey uma sii geline, koofidii bay dhex gashay birta ahayd. Haddana waa kala bixi waayo, waa ku dhegtay, koofidaa qabsatay. Waa nin ducaysan ilaaye. Wa nazala, way degto, hoos bay u degtay, sayfulmuslimi, ninkii muslimkaa seeftiisii, calaa jabiini alfarisi, ninkii ee maaragtay dagaalyahankii aturkiya, Turkiga ahaa dhabankiisa. Calaa jabiini alfarisi turkiyi, ninkii Turkiga ahaa. Faris hadaad maqasho, nin faras ku dagaalamana waa noqdaa, nin geesi ahoo aan faras wadanna faris waa lagu tilmaamaa, labada waa la yidhaahdaa. Wanazala, way degtay, hoos bay u degtay, sayfulmuslimi, ninkii muslimka ahaa, calaa jabiini alfarisiyi, ninkii fariska ahaa dagaalyahankii dhabankiisay ku degato, hoos bay u dhacday, aturkiya, Turkiga ahaa. Fa shatara, waxay kala jeexday, ra'sahu, madaxiisi, shatrayni, laba gabal bay ka dhigtay. Wa falaqa, waxay kala dhambashay seeftii, haamatahu, basadiisi. Ama fa shatara, wuxuu kala jeexay ninkii muslimka ahaa, ra'sahu, madaxiisi, ninkii madaxiisi, shadrayni, laba gabal. Wa falaqa, wuxuu kala dhambalay, haamatahu, basadiisii, madaxiisi, filqatayni, laba dhambal buu ka dhigay. Kaas waa ku daayay marka. Uma caada, wuu soo noqday, alfarisu, ninkii geesiga ahaa, almuntasiru, guulaystay, ilaa sufuufi lmuslimiina, safkii muslimiintu kusoo noqday, fii mandarin, isagoo mandar leh ama muuqaal leh, lam tashhad, aysan arkin, alcaynu, ili aysan arag, mithlahu, asagoo kale, qadu, weligiis. Yacni nin mubaarase ku dilay waa la arki jiray, maxaa ziyaada ku ah ninkan? Waatana marka waxa ziyaadada ku ah lala yaaban yahay. Fa sayfun, seef, fii yadihi, gacantiisay ku jirtaa ninkii muslimka ahaa, yaqturu daman, dhiig baa ka tifqayo, waa midbuu ku dilay mushriga. Wa sayfun, seefna, muhabbatun, waxay ku dhegan tahay, fii khuudatihi, koofi bireedkiisi bay ka laalaadaa oo halkaasayba ku callaqanta, yaltamicu, ayadoo birbirqayso, taxta ashicati shamsi, qoraxda fallaaraheeda hoostooda. Oo qofkii saa u eegaba seeftii markay qoraxda ku dhacdo, qofkii waaba cawarmayaa. Madaxiisii koofi bireedkiisi seef baa saa u dul saaran oo ku qataaran oo ku dhegan. Tii dhiigga lahaydna gacantu ku wataa, midna madaxuu ku wataa, midna gacantu ku wataa. Waaya, fastaqbalahu, way soo dhaweeyeen, almuslimiina, muslimiintii baa soo dhaweysay ninkii muslimka ahaa, bitahliili waltakbiiri waltaxmiidi. Tahliil, laa ilaha ila Allah; takbiir, allahu akbar; taxmiid, alxamdu lilah, baa lagu soo dhaweeyey. Sacab iyo alalaas iyo maaragtay waa guulaysanay iyo boodbood iyo kale ma jiro. Ilahay baa la xusayaa markii guul la helo, subxaanahu watacaala. Da'biga muslimiinta sidaa wey. Waaya, markay farxad iyo helaanna, wax farxada weyn markay muslimiinta helaanna, qofku markuu helo mu'minka uu sujuudi jiray Ilaahay, shukran lilah buu sujuudi jiray. Waxaa laga yaaba qofkii hadda maanta wax weyn oo inuu helo inuu waan dhaansinaya inuu yidhahdaaba laga yaabo. Sida loo kala fogaa marka qalbigii qofka, qalbigiisa waxa ku jiro ayuu markuu farxa iyo naxaba waxa kasoo baxaya waa sidaa wey. Qofkii Ilaahay ku xiran takbiir iyo tahliil baa kasoo baxaysa. Wanadara, wuu fiiriyey, Yaziid ibnu lmuhallab, ninkii qaa'idka ahaa ciidamada, wuxuu fiiriyey ilaa i'tilaaqi sayfayni, labadii sayfood dalaalkooda iyo birbirkooda, iyo walbaydati, koofi bireedi, iyo wasilaaxi, hubkii, cala arajuli, ninka dushiisa saarnaayo tuu watay iyo midii ka maaragtay ka laalaada madaxiisa ayuu fiiriyey oo saa u eegay dhalaalkoodii iyo birbirkoodii iyo seefta madaxiisa ka laalaado iyo miduu gacanta ku wato.
Faqaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Lmuhallab: "Lilaahi abuuhu min farisin." Intaa markii laisku macneeyo af Soomaaliga waxa ugu dhow waxa weeye muxuu geesi yahay. Lilaahi abuuhu, lilaahi Ilaahay bay usugnaatay, abuuhu aabihi, min farisin geesinimo xaggeeda. Muxuu geesi yahay? Marka iska dheh, Alla muxuu geesi yahay. Ayu rajulin hadaa? Ninka waa nin caynkee ah, waa nin noocee ah ninku? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Inahu rajulun", waa nin. Ninkaad arkayso waa nin baarakadhu, waxaa barakaysay dacwaatu Maxamed ibnu Waasic Alasdiyu, ducadii Maxamed ibnu Waasic baa barakaysa oo ducadii buu wataa, Ilaahay baa u aqbalay, maadaama Maxamed ibnu Waasic ducadiisu ay mustajaabo ahayd. Hadda xilligan waa yar yahan umalayn qof ducadiisa mustajaabasha waa jiraa, laakiin ma badno. Maxaa yeelay xaaraanta la cuno iyo waxyaalaha kale iyo dembiga lagu dhex jira iyo isha waxay arkaysa iyo cibaadaadka laga gaabiyey, zamanka la jooga iyo waxa dadkii waxaasaa ka batay. Marka waa jiraa qof dacwadiisu hadda mustajaabata, waa la helaya mu'miniinta, laakiin ma badno. Marka Maxamed ibnu Waasic marka dadka ducadooda la aqbalo ahaa. Marka ninkaad arkaysaa la yidhi ducadii waxaa ku daaban, ducadii Maxamed ibnu Waasic Alasdi baa ku daaban. Waaya inqalaba miisaanu lquwa, inqalaba wuu gadoomay miisaanu lquwa bacda masraci alfarisiy turkiyi. Inqalaba wuu gadooma, wuu isrogay miisaanu lquwa, isu dhelitiranka xooggiisii, miisaankiisii, bacda masraci alfarisiyi, markii la dilay ninkii geesiga ahaye aturkiyi, Turkiga ahaa, miisaankii baa isbedelay, yacni dagaalkii dheelitirnaantiisii baa isbedeshay. Fasaraa waxaa faafay aljazacu argagax iyo walhalacu cabsi fii nufuusi lmushrikiina, mushrikiinta naftoodii, sarayaana annaari fi lhashiimi, sarayaana annaari dabku siduu ugu faafo filhashiimi caws qalalan, caws qalalan oo dab la taabsiiyey soo ma hulaaqo, sidaasoo kalea hal mar cabsi baa waxay gashay naftii nimankii mushrikiinta ahaa, cabsidii baa sidaa ugu hulaaqday sida dabkaas u hulaaqo kale. Waaya wadaramad waxaa hurtay niiraanu nakhwati, geesinimada dabkeediina wuu huray, iyo walcizatu guushi iyo sharaftii fi suduuri lmuslimiina, muslimiinta maaragtay qalbigoodii iyo quluubtoodii na waxaa hal mar huray oo isqabsaday geesinimo iyo cizo iyo sharaf. Meesha laga dagaalamana waa qalbiga. Fa aqbaluu waxay ku jeesteen muslimiintii calaa acdaa illahi, cadowga Ilaahay, iqbaala sayli, sida daadka oo kale, hal mar baa lagu rogmaday. Wa axaatuu bihim, way hareereeyeen, ixaadata algulli, mareegtu say u hareereyso, bilcunuqi dhuunta, xarigga yaree mareegtaha dhuunta loogu xiro xoolaha iyo ama maaragtay ciyaalka loogu xiro kuusha, sida ay luqunta u hareereyso oo kale ayaa hal mar o la geliya cadowga. Falam yajid. Waqatacuu waxay ka jareen canhum xaggooda almaa walmiirata, baadkii iyo biyihiina waa ka jareen. Almaa biyihii iyo walmiirata baadkiina waa ka jareen, waa la hareereeyey. Falam yajid ma helin malikuhum boqorkoodii buddan meel uu ka maro min almusaalaxati heshiis, uu ku qasbanaaday ninkii marka magaalada saa loo galo la hareereeyey, ninkii boqorka ka ah Turkiga ahaa, mar haddii ciidankiisina la jebiyey la hareereeyeyna musaalaxuu galay. Musaalaxo, musaalaxadana soo muslimiintu way qaadan jireeno, dadka in la tirtiro la dabargoyo ujeedku ma ahayn, dadka in cadaab laga badbaadiyay ahayd. Marka musaalaxa markuu la imaado waa lala heshiin jiray, islaamkaa lagu faafin jiray, dacwadaa lagu wadi jiray, waxaa laga yaaba dadka inay wada islaamaanbo ayaa dhici jirtay. Marka musaalaxada way yeeli jireen, mar walba muslimiintu way yeeli jireen. Falam yajid muuna helin malikuhum boqorkoodii buddan meel uu ka maro min almusaalaxati heshiis, uu ku qasbanaaday. Fa bacasa wuu soo diray ilaa Yaziidin, Yaziid buu usoo diray, yacridu calayhi asagoo usoo bandhigahaya asulxa heshiis. Sulxigana waxaa la yidhahdaa sayid laxkaam, sayid laxkaam yani waxba ma keeno. Laba qof intay isqabsadaan qaadi wax u kala xukumay, laga yaaba midkood inuusan qanacsanayn, laakiin sulxigu markay labadooda wax ku heshiiyaan, war adiguna wax ka soo tag, adna wax ka soo tag, halkaanu isugu imaano, Hadday wax ila socdaanna icafi, hadday wax aniga ila socdaan ku cafiyo. Waxaa la yidhaha sayid alaxkaam baa la yidhahdaa. Qur-aankuna asulxu khayr buu yidhi, nabiguna waa ammaanay sala allahu alay wasalam. Wixii wanaagsan wey waxa lagu heshiinay markaa. Fabacasa wuu soo diray ninkii ilaa Yaziid, Yaziid buu usoo diray, yacridu calayhi sulxa, asagoo u bandhigahayo heshiis iyo sulx, wa yuclinu, asagoo iclaaminahayo isticdaadahu, siduu diyaarka ugu yahay, litasliimihi, inuu ku wareejiyo, maa fii yadihi, waxa gacantiisa ku jiro, min albilaadi, magaalooyin ah, bikulli maa fiiha, wax kasta oo hanti oo magaalooyinkaa yaallo, waman fiiha, iyo dad kasta oo magaalooyinkaa deganba inuu ku wareejiyo. Muxuu ku bedelanayaa? Calaa an yu'aminahu, inuu magangeliyo o u badbaadiyo, calaa nafsihi, naftiisa, boqorka naftiisa, wa maalihi, xoolihiisa, iyo wa ahli beytihi, ahlu beytkiisa iyo dadkiisa in loo badbaadiyo. Wax alla waxa magaalaha iyo waxa hanti iyo waxa xoola ah ku wareeg, laakiin dadkayga iyo eheladeeda iyo caa'iladeeda, naftayda in ammaan laysiiyo. Sidaasaa markii loogu bedeshay. Faqabila, wuu aqbalay Yaziid musaalaxatahu, heshiiskii buu aqbalay. Washtarada caleyhi, wuxuu ku shardiyey, an yuqadima lahu, inuu bixiyo, bi700,000, 700,000 oo dirhamin, dirham oo muqasadatan la mudeeyey, muqasada la mudeeyey oo xoogaa xoogaa loo bixinayo, oo hadda keen aan ahayn, laakiin iska yaryare ah, iska yaryare ah. Iyo wa an yanqudahu, inuu farta ka saaro naqdi ahaan, hadda uu gacanta maarata ka dhiibo, 400,000, 400,000, mucajalatan, horumarisa. Wa an yuqadima lahu, inuu isagan inuu siiyo 400 daabatin, 400 oo daabadood oo muxamalatan lagu raray zacfaraanan, zacfaraan lagu raray. Iyo wa an yasuuqa lahu, inuu usoo kaxeeyo u keeno 400 rajulin, 400 oo nin, fii yaddi kulli waaxidin minhum, mid kastoo kamida gacantiisa ay ku jirto jaamun, koob oo min alfidati, qalin ama fida ah, lacagta fidada la yidhaahdo. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana uu saaran yahay burnusun, jaakad bireed ama go' koofile. May, jaakad bireed ma aha, jaakad koofile ama go' koofile. Burnuska waa maro koofideedii wadato ama waa jaakad koofideedii wadato. Wa calaa ra'sihi, mid kastoo kamid ah 400 oo nin madaxiisana uu saaran yahay burnusun, go' koofile ama jaakad koofile oo min alkhazi, xariir ah, xariir ah. Xariirta la xiran mahayo marka waa la iibsanayaa, waa hanti. Wa cala alburnusi, burnuska korkiisana uu saaran yahay daylasaanun, go' kale. Daylasaanku waa go-a weyne la huwado oo min alqatiifati, shaal ah, shaal. Iyo wasaraqatun, iyo garbasaar. Qatiifada iyo daylasaanku waa kii ragga, kan waa kii dumarka. Wasaraqatun, garbasaar oo min alxariiri, xariir ah, litalbasaha, say u labisaan oo u xirtaan, nisaau ljundi, ciidamada haweenkooda say u xirtaan. Intaasoo dhar ah oo kala duwan oo rag iyo dumarba leh inay keenaan. Walamaa goortii wadacad, nimankaan niman hantilay ahaayeen, yacni waxaan hadda laga hadlayo daylasaanka iyo qatiifada iyo saraqada iyo waxoo dhan, burnuska iyo khaziga iyo waa wixii dharkii xilligaa jooga ugu qaalisanaa, ugu qaalisanaa wey, wixii ugu qaalisanaa wey. Waaya, waxaasna markaa waxaa la gelinayaa baytulmaalka muslimiinta oo maadaama jihaad uu socdo, marka jihaadka lagu dacminayaa. Walamaa goortii wadacat ilmacaariku, duulaamadii ay dhigeen, awsaaraha, culayskeedii oo dagaalkii dhammaaday, qaala wuxuu yihi Yaziid ibnu lmuhallab likhaazinihi, ninkii khasnajigiisa ahaa ama xisaabiyihiisa, wuxuu ku yidhi: axsi lanaa, noo soo tiri, alghanaa'ima, qanimooyinka soo xisaab, xataa nuctiya, si aan usiino, kula dii xaqin xaqahu, qof walbo ciidan ka mida saan xaqiisa usiino, bal soo xisaabi. Faxaawala, wuxuu isku dayay, alkhaazinu, ninkii khaazinka ahaa, khasnajigii, iyo waman macahu, dadkii la socday, waxay isku dayeen an yaxsuuha, inay tiriyaan qanimadii. Facajizu, way ka daaleen oo kari waayeen, can dalika, arrinka waa la xisaabi way, carraday ka badataba. Faqusimad, waa la qeybiyey, alqanaa'imu, qanimooyinkii, bayna aljundi, ciidanka dhexdiisa, qismatan, qeyb, qaa'imatan, ku dhisan, cala tasaamuxi, iscafin. Qof walba waxa rabta qaado, yani qof walba wuxuu ka dhergaa la siinaya, lakin hala iscafiyo. Haddii ay dhacdo in la kala badsado, Ha la iscafiyo, tasaamux ku dhisan. Waqad wajada almuslimuuna, muslimiinta way heleen, fi hadihi alghanaa'imi, qaniimooyinkaas, taajan, taaj bay ka heleen. Taajku waxa weeye koofida boqorka, dahab iyo alaab qurxan iyo jawharad iyo wax walbaa laga sameeyaa. Ninka boqorka madaxa saarto iyo mid garbaha la saarto oo sida shaati camal, sida maaragtay nimanka generaalada ah oo kale iyo waxay isku taxaan oo kale camal, wax saa u taxan baa garbihiisaan lagu taxi jiray. Koofina waa la saari jiray, koofi boqor wey marka taajku weyaan. Waqad wajada almuslimuuna, muslimiinta way ka heleen, fi hadihi alghanaa'imi, qaniimooyinka dhexdooda waxay ka heleen taajan, taaj bay ka heleen, masuuqan laga sameeyey oo laga dhalaaliyey, min khaalisi dahabi, dahab saafi ah laga dhalaaliyey, taaj keligiisba dahab, muxallan lagu qurxiyey bidurri, duro iyo waljawhari, jawhar waa macdan badeed labada wax dhulka hoostiisa laga soo qodo wey, ayaa lagu qurxiyey oo lagu taxayo sidii kuul camal loogu taxayo. Muzakrafan lagu xardhay, birawaa'ici nuquushi, naqshad midda ugu qurux badanna lagu naqshay, lagu naqshadeeyey. Waxa lagu xarar wey naqshadu, wax shay lagu dul qoro ma ahane, shayga laftiisa la duldulolinayaa. Markii xarafka la dhigayo, shaygii laftiisi bertiisii baa la daloolinayaa oo xarafka ka dhex muuqdaa, wax laga tiri kara maaha. Marka naqshada ma aha, farshaxan ahaanna waa loogu waxeeyey. Waayahay, muzakrafan lagu xardhay, muzakrafan lagu xardhay, taajkaas oo lagu xardhay birawaa'ici nuquushi, naqshada midda ugu qurux badan lagu xardhay ayaa laga dhexelay qaniimadii. Markaasaa qof walba show guri baa galay. Fatataawalad, waxaa usoo hanqaltaagay, waxaa usoo taagmay, naxwahu, taajka xaggiisa, arriqaabu, luqumihii. Hal mar baa saa loo wada qoraansaday, waa lasoo wada hanqaloocsaday, saa un baa loo wada qoraansaday. Watasamarad, waxaa soo musmaarmay sidii wax musbaar lagu mudoo kale. Watasamarad, waxaa musmaarmay calaa la'la'ihi, luulkiisa xaggiisa, alcuyuunu, indhihii baa sidaas usoo wada taagmay. Fa akhadahu, wuu soo qaatay, Yaziidun, Yaziid, biyadihi, gacantiisa kusoo qaatay taajkii. Wa rafacahu, kor buu u qaaday, xataa yaraahu, ilaa ay arkeen, man lam yastadic, qofkii aan awoodin, ru'yatahu, inuu arko, min aljundi, ciidanka ka mida. Kor intuu u qaaday wuxuu yidhi: ma wada aragtaan? Taajkii waa la wada arkay. War ma ujeedaan quruxda iyo waxa ku taxan? Waaba dahab, haddana lasii qurxiyey. War ma wada aragtaan? War ma wada jeedaan? Uma qaala, wuxuu yidhi: ataruuna, ma idinla tahay, ma umalaynaysaan, ana axadan, in qof, yazhadu, uu nacayo, ka zaahidayo, fi hada taaji, taajkan qof inuu ka zaahidayo inta la siiyo uu diidayo, ma idinla tahay? Faqaaluu, waxay dhaheen ciidankii: aslaxa allahu alamiir, amiirka arrinkiisa allaha toosiyo. Aslaxa allahu alamiir, allaha kaa dhaaf may Soomaliya ka yidhahdaan wey. Carabtu waxay isticmaalaan erayo wan wanaagsan oo waad khaldan tahay kuma dhahayaan, waad gafsan tahay kuma dhahayaan. Aslaxa allahu shaanak, ama waxay ku leeyihin hadaaka allah, aslaxa allahu amrak, hadaaka allah. Hadduu ku yahay ninka carabka, waad baadaysan tahay wey, allah ku toosiyo, saas wey, maanaa waa khaldan tahay wey, saas oo kale wey. Soomaalida hadda waayahan dambey barteenoo ninka hebela khayr allaha siiye, mar hadday khayr allaha siiyo dad maqasho, duco keliya ma ahane, waxbaa si ka abu soo wada qofka markaa, saasaa ku jirta markaa. Waa yahay. Faqaalu, waxay dhaheen ciidankii: aslaxa allahu alamiira, amiirka arrinkiisa allaha toosiyo. Waman tha aladii yazhadu bih, yaa nacaya taajkan? Ma qof nacayaa jiro? Ma umalayna qof nacaya taajkan inta la siiyo inuu jiro maanta. Faqaala, wuxuu yidhi Zaid, ninkii amiirka ahaa Yaziid, wuxuu yidhi: satarawna, waad arki doontaan, satarawna, waad arki doontaan, annahu amar iyo shaniya ma zaala, inuuna ka zuulin, fi ummati Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed ummadiisa, man yazhadu bihi, qof nacayo inuusan weli ka zuulin oo uu nool yahay hoos jiro. Man yazhadu bihi, taajkan qof nacayo oon rabin, Iyo wa bimil'i lardi, arlada muggeedoo min mithlihi taajkan oo kale ah. Taajka hadda ad arkaysaan iyo arlada muggeed oo taajkan oo kale ah, qof aan waxbaba ka rabin oo adduunye aan rabin weli ummadda Nebi Maxamed sal ly slam inuu ku jiro baan intusayaa buu yidhi. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey amiirkii, ilaa xaajibihi, waardiyihiisa, wa qaala, wuxuu yidhi: iltamis lanaa, noo soo raadi, Moxamed ibnu Waasic al Asdiy, ninkaas soo raadi u yeer. Faindalaqa, wuu baxay, alxaajibu waardiyihi, yabxathu canhu, asagoo raarraadinayo, fii kulli jihatin, dhinac walbuu ka raadiyo. Fa alfaahu, wuu helay, qad intaxaa, asagoo fogaaday oo durkay. Fa alfaahu, alfaa ay wajada wey, wajada alfaa, qur-aankana way kusoo aroortay, inahum alfow aabaa'ahum daaliin, soo ma ahayn? Fa alfaahu, wuu helay, yani fa alfaa, wuu helay xaajibkii, hu Maxamed ibnu Waasic buu helay, qad intaxaa, isagoo fogaaday, makaanan, meel, qasiyan, fog oo caninaasi, dadka ka fog, keligiisu gooni u baxay, waa cibaadaysanayaa. Wantasama qaa'iman, waa istaagay, yatanafalu, sunaysanahaya haddana. Wantasaba, istaagay, qaa'iman, xaal uu taagan yahoo, yatanafalu, haddana sunaysanayuu helay. Wayadcuu, ilaahay baryayo, wayabtahilu, ducaysanahayo, wayastakfiru, ilahay dambi dhaaf weydiisanahayo. Fa aqbala calayhi, waa kusoo jeesto, wa qaala, wuxuu yidhi: ina alamiira, amiirkii baa, yadcuuka, kuu yeeraya, liliqaa'ihi, saad oola kulanto. Wayasaluka, wuxuu ku weydiisanayaa, an tamdiya, inaad in tamdiya ilayhi, inaad soo aado, asaacata, hadda inaad u imaado ayuu ku rabaa, uu ku codsaday. Famadaa, waa soo aaday. Amiirkii baa u yeeray, miyuu diidayaa? Maya. Daacada amiirku hadda waa in la adeeco markaa. Famadaa, wuu soo aaday. Famadaa, wuu yimid Maxamed ibnu Waasic maca alxaajibi, isagoo waardiyihii la socdo. Xataa idaa saara, markuu ahaaday, cinda alamiiri, amiirka agtiisa, xayaa, wuu salaamo, wajalasa, wuu fadhiistay, qariiban minhu, meel u dhow. Faradda alamiiru, amiirkii uu ka radiyey, ataxiyata, salaantii, biaxsani minha, mid kasii wanaagsan. Uma rafaca, wuxuu kor u qaaday, attaaja, taajkii, biyadihi, gacantiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillaahi, Abu Cabdullaahi ow, Maxamed ibnu Waasic kunyadiisii, ina junda almuslimiina, muslimiinta ciidamadoodii, qad dafiruu, waxay heleen, bi hada taaji, taajkan, athamiini, ee qaaliga ahay heleen. Waqad ra'aytu, anna waxaan arkay, an uuhiraka, inaan kuu dooro, bihi, taajkan, adiga inaan kuu dooro, wa an ajcalahu, inaan ka yeelo taajkan, min nasiibika, sadkaagii ama qaybtaadii, saamigaagii inaan ka yeelo. Fataabad, way ku raalli noqotay, nufuusuljundi, ciidanka naftiisina, bidaalika, arrinkaayo way kaaga raalli noqdeen. Faqaala, wuxuu yidhi sheekhii: tajcalahum, waxaad ka yeeshay, min nasiibii, saamigaygii, ana aniga, ayuha alamiiru, amiiro. Faqaala, wuxuu yidhi amiirkii: nacam, min nasiibika anta, adiga nasiibkaagii baan ka yeelay, saamigaagii. Faqaala, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Waasic: laa xaajata lii bihi ayuha alamiiru, wax baahiya uma qaba iyo xaaje ah, taajkan uma baahni. Wajuziita wa iyaahum canii khayran, adiga iyo ciidankaba khayr Allah idinku jasiyo. Faqaala, wuxuu yidhi amiirkii: aqsamtu calayka billaahi, ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaahay baan kugu dhaarinayaa, lata'khudannahu, waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa. Falamaa goortii waqaca uu dhacay qasamul amiiri, amiirkii dhaartiisa markay dhacday oo dhaartay, soo in loo baarinimo sameeye ma aha. Akhada, wuu qaaday Maxamed ibnu Waasic attaaji, taajkii buu qaaday. Uma dabadeed ista'danahu, fasax buu weydiisto, wansarafa, waa tegey. Ma tegi karaa? Haa, bas fasax. Marka waa la fasaxay, taajkiina waa qaatay. Fa qaala, waxay yidhaahdeen bacdu aladiina, kuwii qaarkood, laa yacrifuuna sheekha, sheekha aan aqoonin, waxay yidhaahdeen: haa huwa daa qad ista'sara bitaaji, haa huwa daa, waba kaasoo, qad ista'sara, doortay oo qaatay, bitaaji, taajkii, wamadaa bihi, waa la tegey. Ninkaad lahaydeen waa zaahido, wax ma qaadanayo, soo kaaba la tegay oo qaatay maaha. Fa amara, wuu amray, Yaziidun, Yaziid, qulaaman, wiil oo min khilmaanihi, wiilashiisa adeegayaasha ka mid uu amray, an yatbacahu, inuu raaco.
Fa amara, wuu amray, Yaziidun ghulaaman, wiil oo min khilmaanihi, wiilashiisa ka mid ah, an yatbacahu, inuu raaco, mustakfiyan canhu, asagoo iska qarinaya. Dabagal buu yidhi, dabagal oo iska qariyuu ku arkin. Waxaa la rabaa in la ogaado taajka suu yeelay. Mustakfiyan canhu, asagoo iska qarinaya. Wa an yandura, inuu fiiriyo, maada yasnacu bitaaji, taajka wuxuu ku sameeyo. Wa an ya'tiyahu, inuu u keeno, bikhabarihi, khabarkiisa, iiga soo waran, soo dabagal, soo ogow, iina warkeen. Fatabicahu, wuu raacay, alghulaamu, wiilkii, wa huwa laa yadri bihi, asagoon ogeyn sheekhii, isagoon ogeyn wiilka uu dabagalay. Madaa, wuu tegey Maxamed ibnu Waasic, fii dariiqihi, waddadiisii uu qaaday. Wataaju walxaal ataaju, taajkuna, fii yadihi, gacantiisa uu ku jiro. Facarada lahu, waxaa ka hor yimid, rajulun, nin baa ka hor yimid, ninkaasoo ashcathu, basaasan, akbaru, booraysan, oo yacni safar baa ka muuqda raadkiisa. Zariyul hay'ati, hay-addiisa iyo qaabkiisuna uu liito, nin sabool ahoo danley ah u muuqdo. Fasa'alahu, waa weydiistay, waa nin tuugsanayo, qaa'ilan, xaal uu leeyahay: min maali illaahi, war maalkii Ilaahay isiiya, maalkii Ilaahay idiin dhiibay wax iga siiya buu leeyahay. Waa baryaysanaya, waa tuugsanaya. Fa nadara, wuu fiiriyey, ashaykhu can yamiinihi, midigtiisuu fiiriyey, wa can shimaalihi, bidixdiisana waa fiiriyey, wa min khalfihi, gadaashiisana waa fiiriyey, bal in lala socday in kale. Yani nin baryaysanayo oo rabo in hal dirham iyo la siiyo buu rabaa taajkii dahabka inuu siiyo. Marka dadku iska fiirfiirinaya, yani wuxuu ka cararaya ama la yidhaahdaa istus buu u bixiyey miyaa talow. Fa nadara shaykhu, sheekhu waa fiiriyey, can yamiinihi, midigtiisa, wa can shimaalihi, bidixdiisa, wa min khalfihi, gadaashiisa uu fiiriyey. Falama istayqana, markuu hubsaday, ana axadan laa yaraahu, qofna inuusan u jeedin, dafaca, wuxuu u dhiibay, bitaaji, taajka, ila saa'ili, ninkii baryeysanayo tuugsanay. Uma indalaqa, waa baxay sheekhii, farixan, asagoo faraxsan oo jadilan, riyaaqsan, farxad say uga caddahay. Kaannamaa, waxaad moodaa, alqaa can kaahilihi, degtiisa inuu ka dejiyey, tunkiisa, cib'an, culays, kaana yudkhilu dahrahu, dhabarkiisa cuslaynay. Wax weyn oo siday nin la yidhi waxaad qaadaa 100 kiilo oo la dhacdhacayo oo hal mar laga dejiyey oo kale, sideeda asagoo u faraxsan oo neefku ka soo baxday. Adduunye ma rabo ninkaanu, uma baahna waxaas, taaj iyo dahab iyo waxaas. Ilaahay inuu raalli ka noqdo ayuu raadinaya. Ninkii miskiinka ahaa waxaa la siiyey taaj dahabaa la siiyey, soo ma jeedi. Fa amsaka, wuu ku dhegay, alghulaamu, wiilkii addoonka ahaa waardiyaha, biyadi saa'ili, ninkii saa'ilka ahay oo taajka la siiyey iska laalaadiyay, dhab yiri, dhab buu gacanta ku dhegay. Wa aataa bihi alamiira, amiirkii buu ugeeyey. Waqasa calayhi khabarahu, khabarkii buu uga sheekeeyo. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Waasisaan u daba socday, intuu dhinacyaha iska fiiri buu nin magan Allah iloo tuugsanayo taajkii dahabka ahaa yuu farta ka saaray. Waa kanaa ninkii miskiinka ahaa iyo taajkiibu. Fa akhada, wuu ka qaaday, alamiiru, amiirkii, ataaja, taajkii, can min asaa'ili, ninkii baryaysanayuu ka qaaday. Wa cawada calayhi, wuxuu ugu bedelay, bimaalin wafiirin, xoolo tiro badan, xataa ardaahu, ilaa uu raalli ka noqday. Waa la siiyey, ku kale xoolaa la siiyey, haddana waa la siiyey. Raalli ma tahay? Haa. Bes ma tahay? Haa. Ilaa taajka isagaa iska leh, soo maaha miskiinku. Markuu raalliga ku noqday baa la yidhi ikhtibaar buu ahaa, tijaabe eh, dadka muslimiintaan rabnaa in wax la tuso inaysan adduunyo qiimo lahayn. Dad baa ku cibri qaadanaya, soo ma aha? Annaga hadda caawa akhrisanaynaa, ku cibri qaadanayna. Ninkii goobjoogga maxaad umalayn markaa? Marka dad baa wax la tusaya, wax la barayay, waxa weeye hantidaana qaado, ilaa uu raalli ka noqday. Uma dabadeed iltafata, wuxuu eegay ninkii Yaziid ahaa, waa qaa'idkii amiirkiie, ila aljundi, ciidankiiba u eego. Wa qaala, wuxuu yidhi: amaa qultu lakum, miyaanan idin odhan, inahu amar yeshaaniya maa zaala, kama zuulin, fii ummati Muxammadin calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed dhexdeeda kama zuulin weli, man yazhadu, qof nacayo ka zaahiday, bi hada taaji, taajkan, iyo wa amhaali amhaalihi, isagoo kale iyo kale. Qof aan waxba adduunye u ahayn baa weli adduunka joogoo nool, miyaanan idin dhihin, miyaanan idin dhihin. Dalla, wuu ahaaday, Maxamed ibnu Waasic alasdiyu yujaahidu, mid jihaadaya, almushrikiina, mushrikiintii la jihaadayo, taxta raayati Yaziid ibnu lmuhallab, isagoo ka hoos dagaalamaya calankii iyo bandiiradii Yaziid ibnu Muhallab, Xataa iqtaraba, ilaa uu dhowaaday mawcidu lxaji, mawcidkii iyo balantii xajka oo bishii dilxaj ay soo dhawaatay. Yani inuu xajiyu rabaa, horey waa u xajiyey, inuu sunaystuu rabaa xajkii tadawuc ahaa. Falamaa goortii lam yabqa uusan harin amaamahu hortiisa gayru waqtin qasiirin, waqti gaaban ma ogiya xajka uusan ka harin, dakhala wuxuu usoo galay calaa Yaziid, Yaziid buu usoo galay amiirkii. Wastaadanahu, idan buu weydiistay fi linsiraafi, inuu baxo oo tago ila alqiyaami, suu usoo guto binnusuki, xajkii sunnada ahaa suu usoo guto, acmaashii xajka suu usoo guto ayuu yihi fasax. Qaala lahu Yaziidun, Yaziid baa wuxuu ku yidhi: idnuka, fasaxaagu, biyadika, gacantaadu ku jira, yaa abaa Cabdillaahi, Cabdullaahi aabihiisow, fasaxaagu gacantaadu ku jira, famdi, soco oo tag, mataa shi'ta, markaad doonto waad bixi kartaa. Waqad amarnaa laka, waxaan kuu amarnay bimablaqin, mablaq oo min almaali, xoola ah, qadar lacaga ayaan kuu amarnay oo yuciinuka kugu kaalmaynaya, kugu caawinaya calaa xajika, xajkaaga. Xoogahaas ahayna waa kuu amarnaye, waad fasaxanta markaa. Faqaala lahu, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Waasic: Wahal sata'muru, ma u amraysaa, ma u amri doontaa, bimithli haada almaali, maalkaan aad isiisoo kale, likulli jundiyin, ciidan kastoo, askari kastoo, min junuudika, ciidamadaada ka mid ah, ayuha alamiiru, xoolaha aad isiisay qof walbo ma siisa, ma siin doontaa markuu xajiga u socdo baxayo? Fa qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, waxaan aday gaar kugu yihiin, meel weyn baad nooga taallaa. Fa qaala, wuxuu yidhi sheekhi: laa xaajata lii bishayin shay, laa xaajata lii, dan kama lihi ooma baahni, bishayin shay ukhasu bihi, la igu gaar yeelo, min duuni jundi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta ka sokow wax gaar la ii siiyo wax baahiyan u qaba ma laha. Yacni markaa amiirkay khayr u tahay, ninka amiirka hadduu dabco inuu cadaalad darro sameeyo, qofkuu samaynaya hadduu yidhaahdo dadka kale ma siisa, maya, haddaba anugu cadaalad darro waxaad igu siisay ma rabo, waaba isku yaxyaxayaa, soo maaha? Mar dambana ma samaynayo. Marka isagay dan u tahay, ninka amiirka ah ayay dan u tahay. Uma wadacahu, wuu sagoontiye, wansarafa, waa baxay, waa baxay. Shaqa, wuu dhibay safaru Moxamed ibnu Waasic alasdiyu, Moxamed ibnu Waasic safarkiisii wuxuu dhibay calaa Yaziid ibn lmuhallab, ninkii qaa'idka ahaa, kamaa shaqa, say u dhibtoo kale, calaa jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadoodii, aladiina ciidamadaasoo xaduu ku nasiibsaday oo ayaanka u helay bisuxbatihi, la jiritaankiisa iyo la joogitaankiisa. Ciidankii weheshan jiray ee la joogay ee nasiibkoodaba uu siiyey inay la joogaan, way dhibtay ka tegitaanka sheekha uu ka tegayo. Waasifuu, waxay ka xumaadeen lixirmaani jeyshihim, ciidankoodii in uu ka qaday oo laga qadiyey, ciidankii addaafiri guulaystay, min barakaatihi, barakooyinkii Maxamed ibnu Waasic, nin barakaysan soo ma ahayn? Wa tamanaw calayhi, waxay ka rajeeyeen an yacuuda ilayhim, inuu usoo noqdo, xiina yafruqu, markuu kasoo faaruqoor soo dhameeyo, min qadaa'i nusukihi, xajkiisa iyo cibaadadiisa markuu soo dhamaysto inuu usoo laabto. Walaa qarwa, layaab ma leh, faqad kaana, wuxuu ahaa quwaadu lmuslimiina, muslimiinta abbaanduulayaashooda iyo hogaamiyaashooda waxay ahaayeen almuntashiruuna, ay ku kala firirsan, fii arjaa'i almacmuura, dhulka daafihiisa dadka ku kala firirsan ee hogaamiyaasha waxay ahaayeen yaxrisuuna, kuwa ku dadaalo, ashadda alxirsi, dadaal midka ugu daran, calaa an yakuuna, inuu ahaado caabidulbasra, Basra caabidkeedii, sheekheedii, caalimkeedii Moxamed ibnu Waasic al Asdiyu ahaa, fii cidaadi jeyshihim, ciidankooda xubnihiisa inuu ka mid ahaado. Iyo qolo walba, nin kastoo qaa'ida wuxuu jeclaa Maxamed ibnu Waasic inuu la joogo, oo markii dhibaato ay maaragtay la kulmaanna Ilaahay uu u baryo, iyaguna Ilahay way baryayaan, laakiin maadaama uu dacwatu mustajaab, dacwadiisu mustajaabo ay tahay, inuu si gaara Ilahay ugu sii baryo subxaanahu watacaala. Wa kaanuu, waxay ahaayeen yastabshiruuna, kuwa ku bishaaraysto, biwujuudihi, joogitaankiisa, macahum, ayaga uu la joogo, khayran kathiiran, khayr badan bay maaragtay Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay siinayay ku bishaaraysan jireen joogitaanka uuba la joogo Maxamed ibnu Waasic, inuuba dhex joogo.
Ayay ku bishaaraysan jireen. Wayarjuuna Allaha, Ilaahay bay rajaynayaan, caza wajalla, an yahabahum, inuu u hibeeyo, annasra, guul, almu'azara, weyn, guul weyn, bisaalixi ducaa'ihi, ducooyinkiisa wanaagsan dartood in Ilaahay uu ku guuleeyay Ilaahay ka rajaynayaan subxaanahu watacaala, iyo wa jaziili barakaatihi, barakooyinkiisii badnaa. Wa bacdu, intaa kadib, famaa akrama hadihi annufuus, famaa akrama, maxaa ka sharaf badan, haadihi nufuusa, nafafyaalkaas, allatii, nafafyaalkaasoo, kaanad ahayd, sagiiratan, mid yar, fii cuyuuni anfusihaa, nafteeda isheeda aada ola yar yar. Yacni qofka naftiisa markuu ishiisa ku fiiriyo naftiisa asaga uu leeyahay oo asagoo is eego, waxaa rabaa inuu isla yaraado oo isla weynaan, kibir iyo qab iyo nin balaayo aad tahay, sheekh baad tahay, taajir baad tahay, ganacsadaad tahay, waxa weeye inuusan qofku isdhihin madax baad tahay, aqoon-yahan baad tahay, yacni inuusan isla weynaan isagu naftiisa isla weynaan. Qof asagoo isla weyn oo maaragtay Ilahay agtiisana ku yar, kaas adduunka ugu nasiib daran, Alla agtiisana waxba aan ka ahaynbo, aan qof jiraba aan ka ahayn, isaguna isla weyn oo isu malaynayo inuu PhD wayaa lagu leeyahay, laga yaaba inuusan dukanbo. Marka oo markii dadku ay qadarinayaan, laakiin Ilahay agtiisa aan waxbaba ka ahayn, wax jiraba aan ka ahayn, kaasaa dadka ugu liito, ugu xun, isagana isla weyn, saas weye. Wa bacdu, intaa kadib, famaa akrama, maxaa ka sharaf badan, haadihi nufuusa, nufuuftaas, allatii, nufuuftaasoo, kaanad ahayd, sakiiratan, mid yar oo aada u yar, fii cuyuuni anfusiha, nafteeda markay isfiiriso, kabiiratan, weyn, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, iyo wannaasi, dadka agtoodana ku weyn. Qofka dadka ugu sharaf badan waa qofka Ilahay agtiisa ku weyn, dadka agtoodana ku weyn, isagu laakiin isla yar markuu is eego, isla yar. Wamaa ajalla, maxaa ka sharaf badan, haada taariikha, taariikhdaas iyo waktigaas iyo zamankaas, alladii, zamankaasoo, dafira, ku guulaystay oo nasiibka u helay, bi haaulaa'i alafdaad, kuwaas iyaga ahoo fadiga ahoo wax loo dhiga aan lahayn, alafdaad annaadiriina aladiina laa nadiira lahum, wax loo dhigaba aan lahayn, zamanka helay oo waktiga u helay, maxaa ka sharaf badan? Wamaa ajalla, maxaa ka sharaf badan, haada taariikha, taariikhdaas iyo waktigaas, alladii, taariikhdaasoo, dafira, ku guulaysatay, bi haaulaa'i alafdaad, dadkaas wax loo dhiga aan lahayn, oo min rawaa'ici rijaali, ragga kuwa ugu qiimo badan ah. Yacni hadda waxaa la yidhaahdaa muslimiinta zamanka soo maray, laga soo bilaabo maalintii Nebi Maxamed sal ly slam uu soo hijrooday, hijradan ay bilaabatay 1434 bay hadda maraysa. Zamanka ugu liitay waa 100kii sano ugu dambeeyey, 100kii sano ugu dambeeyey, oo macnaha khilaafadii islaamkuna ay luntay, ummaddiina ay kala jajabtay, muslimiintiina la qaybiyey, intaasoo dawladood laga dhigay, calamo loo kala yeelay, xuduudo loo kala yeegay, iyaga ay colaadu ka dhaxayso, iyagana ay u kala dhuumanayaan gaaladii iyo madaxdoodii, oo maaragtay nin walba oo caamil ahoo aan islaamnimo iyo diin u adeegayna uu madax noqday. Soo ma jeedid? Macnaha 100kii sano oo hadda ugu dambeeyey waa zamanka ugu xun baa la yidhaha muslimiinta soo maray taarikhda inta la og yahay, laga yaabo inuu kasii dari doono. Marka zamanka ayaga ah, waktiga ayada ah iyo taariikhda ayada ah, ragga ay noolaayeen saxaabadii xilligoodii waa xilligii ugu nasiibka badnaa islaamka soo maray, iyo taabiciintii iyo dadkii salafka ahaa. Marka waktigaas nasiibkaasaa laga hadlaya. Wamaa ajalla, maxaa ka sharaf badan oo maaragtay ka wanaagsan oo ka weyn, haada taariikha, taariikhdaas iyo zamankaas, alladii, zamankaas oo, dafira, ku guulaystay inuu ahaadoo joogo, bi haaulaa'i alafdaadi, kuwaas ayagoo kale aan wax loo dhiga aan la arag, oo min rawaa'ici rijaali, ragga kuwa ugu qiimo badan ah. Wa ilaa liqaa'in aakhar. Soomaalida hataa way tirahdaan raggii waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri, yacni 20 jirka joogay 100 sano ka hor iyo 20 jirka hadda joogo soo aad uma kala fogo, sidaasoo kale wey macnaha. Wa ilaa liqaa'in aakhar, kulanti kale, maca caabidi albasra, Basre caabidkeedii Maxamed ibnu Waasi al Asdi ahaa, kulanti kalaa noogu dhiman.
Yani casharka noogu xigo ayuu qeybta kale halkaa kasii wadi doonaa, insha Allahu tacaala. Intaasay ku egtahay qeybtii koowaad ee siiradii Maxamed ibnu Waasic. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahaygiina waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.